Maxamed Abubakar Jacfar, soo dhawow. Maanta shahaadadii aa qaadatay, dareenkaada ka waran shahaada aa qaadatay iyo hawshan halkan ka soconaysa?
Wallaahi aadan ugu faraxsannahay. Kulley dareen gooniya ma jiro, laakiin waxaan shaqadii aan u nimid ama hadda aan u soconnay ayaa ahayd inaan qaadano shahaadada, waana qaadanay. De wixii kaloo shaqaha noo dhiman oo nooga dambeeyana oo ku tegi doonaa haddii Alla yidhaah.
Inaad shahaadada qaadatid oo maanta guddiga doorashooyinka federaalka ay ku siiyaan, kadib ID aa ku dhiman oo xildhibaanada xaggaa sii qaadan doontid. Bal kan guddoomiyaha degmada Dayniile oo tahay iyo hadda xildhibaan aad tahay, maxay kaaga dhigan tahay inaad shahaadada maanta aa heshay?
Iyo aadan ugu faraxsan inaan shahaadada aan maanta helo, maadaama aan waqti dheer u soo marnay iyo inaan xildhibaan noqonno, kabacdi aan shahaadada qaadanno, waa waxaan ku faraxsannahay. Kulley wixii shaqaa ahoon qaba lahayna waa nooga dambeeyaan.
Xildhibaanada saaxiibada ah ee aad kula jirtiin golaha shacabka ee weli aan imaanin hoolka ee shahaadada aan qaadan, maxaad fariin oola
De inta qaadatana waaba qaadatay, inta kalena ha timaada ha qaadato, waaba oo imaan doonaane iyo waxba isdaahina ha yimaadaan.
Ugu dambeyn, shacbiga kusoo doortay dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbiga Soomaalida, fariinta la wadaagta maxay tahay?
Shacbiga Soomaalida Ilaahay nabad ha u keenaan leenahay, ayaguna ha ku dadaalaano. Galmudug insha Allah iyadana sidoo kale meel barwaaqo ahoo Ilaahay roob u keena Allah ka dhiga, iyadana jiilal xunaa ka jiray.
Xildhibaan Jacfar, maxaa laga filan karaa fadhiyada soo socda ee golaha shacabka?
Wallahi wax badan oo isbeddela laga malaysan karaa haddii Alla yidhaahdo, ha dhinac kasta ah.
Marka saameyn badan oo waa rajaynaysaa inaad ku lahaan doonto fadhiyada soo socda golaha shacabka?
Fadhiya saameyn waa yeelanaynaa insha Allahu, wax badan inaan ka bedelna wax hadda jarna oo isku dayayna haddii Alla yidhaahdo, ay si hadda wax u yeelan aysan usii oolay.
Waay, aadan waa xildhibaan, thank you.